Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa rasmiyan Mo Salah oo qarka u saaran gebi ahaanba inuu seego tartanka qaramada qaaradda Afrika inta uga hartay xulkiisa Masar. Maxaa ka jira isagu inuu kusoo noqonayo Liverpool? Dhaawiciisuse waa sidee? Muxuuse ahaa bayaankii xalay tula laga soo saaray? Kulamada maanta, Gunners Arsenal oo doonaysa mar kale boorka inay iska jafto islamarkaana sii dheeraysato. Sheekooyinkii ugu waaweynaa, update-kii suuqa kala iibsiga iyo umuuro kale ayaanu idiin hayaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay kulamo dhowraba habeenkii xalaytoo la ciyaaray horyaalka wadankaasi Talyaaniga. SS Lazio weliba Inter Milano ayaa ciyaaray kulan ka tirsanaa Supercoppa Italia. Ciyaartu waxay ahayd mid aada u xiisa badnayd, islamarkaana Inter baryahan Ilaahay Inter kuma tuso, waa lagu ducaystaa. Duca haddii lagu duceynayo ha lagugu daro Inter iyo qoomkoodu kooxa taageerta Ilaahay ma tuso, sababtoo waxay sameynayaan waa wax waali ah oo xitaa caqliga qofka ka fog markaasi. Haddaba Marcus Thuram ayaa isagu 17 daqiiqo gool ugu shubay, Dimarco ayaa caawiyey, Calhanoglu ayaa haddana dhaliyey, Mkhitaryan baa caawiyey, Frattesi baa dhaliyey. Iyagoo markaasi laisku keenkeenay ayuu cadaradaa sameynayaan. Coppa Italia ayuu kulankan ka tirsanaa, cajiib buu ahaa. Weliba sidaasba Inter Milano ay ugu xiiraysaa naadigii Lazio ahayd markaasi. Haddaba waxaa jiray kulamo kale oo la ciyaaray oo ka tirsanaa koobka qaramada qaaradda Afrika. Cape Verde ayaa 3 gool iyo waxba kaga adkaatay Mozambique ama Mozambique, taasoo ka dhigan in xulka qaranka waddankaasi Masar ama faraacinadu ay si rasmi u waayeen kaalinta koowaad markaa. Haddaba macnaha waxay ka dhignaanaysaa in kaalinta koowaad aysan qaadan doonin, macnaha ay ku soo bixi doonaan labaad haddiiba ay soo baxaan. Way dhibta hadday ku jiraan masalano Ganeesku waa saddexaad. Marka waa arki doonaa. Mozambiquena dalka ugu hooseysa 3 gool baa lagu leeyay. Haddaba xulka qaranka ee Cape Verde ayaa 3 gool iyo waxba ku adkaaday. Ima xulka qaranka waddankaasi Guinea gool iyo waxba ayuu ku adkaaday. Guinea oo aad garanaysaan oo Gambia bay wajaheen. Guinea xulkan waxa uu ciyaaraya rag dhowr ah, macquul ah, la aamini kara markaasi. Ka waran raggii ragga ahaabaa meeshii ku jirin. Ilaix Moriba waa ciyaaraya, Cabdallo Tore, Kamara, rag kale baa markaa joogo. Naby Keita xitaa bedel baa lagu soo geliyey markaasi. Meelaha oonu iska rucleynaya isaga waxaa waaye waxaa lagu soo bilaabay Ilaix Moriba. Marka waa kaa goolka ay waxbay kaga adkaadeen Gambiyaanku markaasi. Haddaba xulka qaranka waddanka Senegalna taariikh kale buu isagu dhigay kadib markii 6 dhibic haatan isagu sii marayo. Pape Sarr baa gool dhaliyey, weliba Diallo baa dhaliyey, gool bay dhaliyeen Cameronesku, waa loo saddexiyey, Mane baa dhaliyey. Cameroon raggii ragga ahaa baababa ma joogaan oo meesha Samuel Eto'o baan xasuusanaa 2007-dii inaan daawan jirnay oo isla qaramadii qaaradda Afrika, walla waxbaa soo socda baan dhihi jirnay, laakiin waa ka waa la isaga daba yimid markaasi. Onana ayaa su-aal laga weydiiyey, ma og tahay, ciyaarta markaas RMC ama Radio Monte Carlo ayaa weydiisay. Wuxuu yidhi horto si wanaagsan bay nooga fiicnaayeen kulaha, fursado baan lahayn, iyaguna fursado bay haysteen, labada tood waa ka faa'idaysteen buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi annagu ummad baa nahay, sidaas daraad ciyaar muhiim baan ciyaari doonaa kulanka soo aadan, juhdi baan ku bixin doonaayo. Malaha Ten Hag baa soo baray, Ten Hag waa bootena mogtaadi lixaa kulanka laga dhalinaa. Markaasuu ku leeyahy kulanka soo aadan maanta waxaan ka arkay ilmahaygu ruux iyo dagaal iyo firfircooni tay dhigi doonaan kulanka soo aadan, waa la yaabi doonaa. Waxaas iska soo jaraa odayga. Marka waan arki doonaayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ku fakaraysa baa layidhi, si wararkii ugu dambeeyey baan geli doonaaye. Liverpool waxay ku fakaraysaa soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Levi Colwill, ninkaas oo isagu ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea.
Levi wuxuu ka mid yahay qeyb aan sinaba uga qeybsamaynin shaxda Pochettino uu ka yahay markaa odagaasi markaa haysta safka kooxda Blues Chelsea. Ninkaa tababaraha wuxuu yidhi anigu ninkan qeyb aan sinaba uga qeybsamayn shaxdeedii waay. Liverpoolna waxay leedahay waa rabaa oo beryaha xataa hadda mayan bilaaban xilaareedkii hore dhammaadkiisa ilaa hadda bay ku hayn, waa rabnaa canuga iska yar waaye, nala siiyo, nala siiyo ma jirtaa de, waa qaac baa idinka kacaye. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa markaas iyadu Levi Colwill marka doonaysa inay qaadato markaasi. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa hal arrin oo ah nadiga kubadda cagta ee Al-Hilaal waxay leedahay wiilkii Neymar ahaa ma baxayo, waa joogayaa, laakiin warar baa jiray saacadii lasoo dhaafana la qorayay oo ka dhigan isagu inuu leeyahay inuusan ku faraxsanayn sida hadda ay ku soconayaan wax markaasi. Kumaba faraxsana baa leeyahy, kumaba faraxsana ninka Neymar. Wuxuu leeyahy anigu waa iska baxayaa, idaaya idaaya buu leeyahy, barakama qabtaane. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa Ivan Toney saddex sababood oo uu kaga fiicnaan doono in Chelsea uu u doorato beddelkiisa Karim Benzema. Oo baryaha sootaad maqlayseen Benzema baa la dooranayaa, Benzema baa la wataa, soo ma fiiri. Tan koowaad waxaa la yidhi ninkan bokiska nin aad ugu fiican waay, waa dilaa, hadduu helo Benzema bokiskaba ma joogay, maxaa ka rabtaan oo da'a baa leeyahy kan, laakiin bokiska lagama weynayo, waana dhalinayaa durba markaasi. Haddaba waxaa kale Everton isagu ku fiican yahay saaxiibadiisa markaasi, xitaa bokiska hadduu ka soo baxo waa in aad u khatar badan oo caawinaya goolasha markaasi. Sidoo kale mar walba wuxuu u soo noqonayaa bartamaha, waana sifo kale oo leeyahay Karim Benzema. Tan labaad, finishinka wax ma ka cunaya kaas, 80% haddii uu helo waa dhalinayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Maxamed Salaax baan warkaaga hayaa. Update-ka ilaa hadda wararka soo baxay waxay tilmaamayaan Mo in xaalku uusan ku qurux badnayn. Weliba ninkan waxaa la tilmaamayaa inay adkaan doonto isagu inuu ciyaaro. Klopp ha ka hadlo. Waxaan kuu sheegayaa warkii xalaytoole intaad huraysay, intaad iska hurdaysay ay soo saareen xulka qaranka waddanka Masar. Waxay yidhahdeen baaristii lagu sameeyey Maxamed Salaax waxaa caddaatay ninkan isagu dhaawac muruqa dambe isagu inuu ka qabo. Labada kulan xulka qaranka waddanka Faransiiska ee markaasi Cape Verde iyo kulanka kale waa ma ciyaari doono, macnaha laba kulan buu maqnaan doonaa. Kulan koowaad waa hal haday ciyaaraan soo maa, kulan kale baa jira oo 16-ka hadday aadaan, 16-ka ma ciyaari doono, xitaa u dhaawacan yahay Mo Salah. Xitaa haddii uu 16-ka gaaro ma ciyaari doono. Warku ma qurux badna. Cristiano Ronaldo ayaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay waayihiisa kubadda cagta inuu shaqo ka raadsado. Wuxuu yidhi ani waan soo afmeerayaa. Ninkan 39 isagu bisha soo aadan galaya. Aniga wuxuu yidhi halan ilmaha yarkaa baa qaca ka kicinaya, waad ujeedaan maxaa haray buu yidhi, macnaha ilmahaad arkaysaan baa saan u galay buu leeyahy anigu markii aan laygu soo dhisin buu tilmaamaya, waxaasoo dhan baan qabanaya anigoo da'daa jire. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal maanta way ciyaari doontaa kulan ka tirsan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Haddaba ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonka Emirates Stadium. Crystal Palace ayna wajihi doona, waana derby London. Arsenal waxay soo dhoweyn doontaa Gabriel Jesus, kaasoo isagu ka maqnaa kulankii FA Cup-ka ee Liverpool ay la ciyaareen, dhaawac dhanka jilibka ayuuna isagu u maqnaa. Zinchenko oo maqnaa labadii kulan ee lasoo dhaafay ayaa la qiimeyn doonaa xaaladiisa, halka Fabio Vieira isaguna la eegi doono inkastoo uu maqnaasho markaasi u badan yahay markaa. Haddaba Crystal Palace waxaa la tilmaamayaa in caawa imtixaan uu yaalo. Arsenal 4 dhibic bay lumisay 15-kii dhibcood ee markaa iyadu heli lahayd. Weliba waxay lumiyeen 9 dhibcood shan iyo markaas 15-kooda kulan ee ugu horeeya markaasi. Waxaa dhici karta afar kulan oo xiriir ah tartamado idilba in guuldaro inay la kulmaan markii ugu horreysay ayayna noqonaysaa tan iyo February ilaa Mars 2018-kii, waana xilaareedkii ugu dambeeyey macalimuu Sir Alex waaba Arsene Wenger markaasi. Dabcan 61 gool waxay iyagu dhaliyeen markaasi, gool keliya bay ku dhaliyeen 61 shuud iyagu ay tuureen saddexdii kulan ee ugu dambeeyey. Waa 61 shuud baa la tuuray, gool baa lagu dhaliyey. Nin wata Nketiah Warkiisu waa yahay kaa. Haddaba waxaa leeyahay Nottingham Forest iyo Brentford baa jiri doonta markaasi, waana ciyaari doonaa. Roma iyo Verona baa ciyaari doona, Udine iyo Milan markaasi kulankaasi waa jiraa isaguna. Waxaa iska jiraan kulamo kale. Tunisia, Mali caawa 11-ka habeenimo. Algeria, Burkina Faso, Mauritania baa ciyaari doonta, Malaysia, Baxrain, Jordan iyo South Korea. Kulamadaas oo dhan way jiri doonaan, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga boganayteeno sii sheergaraya, saaxibadna la wadaaga. Salaam.